رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda. Sidaa idiin ballan qaaday, waxaa idin dhahay cawada ayaan soo gelinayaa muuqaalka aan uga hadlaayo labada qof ee markaasi guuleysatay. Horta anigu idinma kala jecli. Lamber 1 waa inaad ogaataan, wallaahi Ilaahay baa imaqlaayo, malaa'ig baa labadeyda garbood saaran. Labada qof ee guuleystay wax aqoono uma lihi, mana ila dhalan, qaraabana ma nihin, wax aqoono uma lihi. Sida aan idiin sheegana, commentiya ahaan, commentiga aad soo qortaan ayaan qaab baktiyo nasiib ah laba qof ay ugu guuleysan doontaa. Marka waxaan rabaa in aad ku qanacdaan oo aad ogaataan waxaan inay nasiib yihiin. Anigan idinla hadlaayo waan arki jiray barnaamijyo noocaasa inaan ka qayb galo oo xataa kuwa su-aalo looga jawaabayo, haddana aysan dhicin in aan guuleystay, waana aan ku qanacsanaa. Haddii aan awood u leeyahay dhammaantiin inaan xaqul ciid idin siiyo, wallaahi waa idin sii lahaa. Midda kale, inaad idaawataan iyo yacni taageeranimo inaad idaawataan sax waaye, laakiin labadan qof ee hadda ku guuleystay xilligay igu soo biireen, inta waqti ay aadka ii daawo jireen, inay like ii saari jireen, inay muuqaaladayda share garay jireen, aqoon uma lihi, laakiin waxay ka mid yihiin asxaabta markaasi guuleysatay. Waxaan rajaynayaa qalbiyadiinu in aysan wax xirfa iga soo gaarin, inaad ku qanacdiin labada qof ee markaasi guuleysatay oo Ilaahay uu u qadaray inay guuleystaan. Waxani waa wax yar oo biririf ah, ma ahan qofka wax wada ciidsiin karo, laakiin waa xaqul ciid yar oo dee soo markeen ilmaha aan ahaynba 2000, 3000, 4000na lama sii jirin, saasoo kale wax aan kasoo qaadayo waaye. Marka waxaan rajeynaa walaalahayga quruxda badan oo qiimaha badan, 100% sidaa ii taageertaan, wallaahi waa idinkaga mahad celinaa. Malaayiin jeer haddii aan iraahdo waa idinkaga mahad celinaana, ma umaleeya inaan idinkaga mahad celiyo. Haddii aan milyamaad lacag idin siiyana, waqtigiina ha ka qaalisan, waayo 1 daqiiqa oo ku dhaaftay dib uma soo noqonayso. Marka aadaa u mahadsantihiin 100%. Taageernimadiina iyo garab istaagiina iyo dhiirigelintiina wallaahi waa idinka qabaa, waa ka raaligelinaa inta nasiibkooda uusan noqon. Walaalaha guulaystana usoo hambalyeeya. Waxani waa nasiib, waa wax Ilaahay qofkaas u calfay. Qofkii aan xaq aan yani wuxuu ku iido ama ilmihiis waxay ku iidaan haysana, meel uusan filaynin Allaha ka siiyo. Ilaahay ayaa gacan weyn. Wallaahi qofku hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay ayaa ku filan. Marka aniga maadaama aan jeclaystay laba qof keliya in aan ciid siiyo oon xaqul ciid ciid siiyo, yaan dhihin ciid mubaarak siiyo, labada qof ayaan rabaa hadda inaan idinla wadaago. Qofka koowaad markaasi wax magaca uguma qorno. Haddii qofkan aan isheli weyno, qof kale ayaan mar kale baktiyo nasiibka sii doonaa, waayo wax magaca uguma qorno. Laakiin qofkani nin gabar inay tahay umalaynaa, laakiin ma ogi inay nin tahay, balse waxay ii soo qortay commentiga halkaasaa soo saari doonaa: "Assalaamu calaykum ayaan abaayo, gabar yar oo agoonan haystaa, wax aan ku iidsiiyo waan waayey. Maalin walbana waxay dhahdaa, 'Hooyo, goormaad iisoo gedi dhar iid?'" Dabcan waa hooyo. Hooyadaas ayaa ku guuleysatay. Commentigeedana halkaas ayaan soo saari doonaa, usoo hambalyeeya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad igala soo xiriirtaa Facebook pagekayga oo halkan aan kusoo qori doono. Waxaad iisoo qortaa ayaan aniga waaye, yani si aan kuu fahmo waa isla hadli doonaa un aniga adigu. Facebook pagekayga igala soo hadal. Abaayadaas ayaa guuleysatay. Waa rajeynaa gabadha yartay agoonta inaa ugu gedi doontid. Qofka labaadee guuleystay waa Xamdi Mustafe. Xamdi Mustafa waxay tiri: "Assalaamu calaykum ayaanay." Waa gabar aada u iimaan badan oo commentigeedu aad ii soo jiitay. Waxay tiri Xamdi: "Assalaamu calaykum ayaanay abaayo, haddii Rabbi ii qoro waan heli, haddii kalena Rabbi walaalahay calaf ha ugu daro, inshaa Allah." Xamdi Mustafa waa guulaystaha labaad ee $50 labaad ku guulaysate. Waxaan leeyahay labadaas walaalood hambalyo. Facebook pagekayga igala soo xiriir, halkan ayaan soo saari doonaa, hoosna inaan ku qabto linkiga waa aan rajeynaa. Haddii aad Facebook haysanin, waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga. Labadaba halkan ayaan soo saari doonaa labada walaale ee guulaystay, insha Allah. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu u barakeeyo. Dabcan aniga ayaa qaabka aan ugu diraayo iyo qaabka aan isku heli doono, ayaga ayaa ila soo xiriiri doono. Marka labadaas walaale ayaa guulaystay. Dee idinkana waxaan idin leeyahay usoo hambalyeeya, Ilaahay labadoodu calaf ugu daray. Haddii iid kale ay dhacdo in aan iraahdo laba qof oo kamida dadkan ciidsiinana, secret ayay noo ahaa doontaa, ma shaaci doono. Haddii go-aankayga iidda kale Ilaahayna gaarsiiyo uu noqdo inaan iidsiiyo, secret ayay ahaa doontaa. Commentiyada ayaana kusoo qaada doonaa dadka ugu commentiya bato ama commentiyada markaasi aan is iraahdo maanta waxay ka bilowday ilaa iidaas qofkiisa ii mutaabiciinayo, commentigiisa ayaan soo qaadana. Sidaas ayaana insha Allah biidnillah uu nasiibka kale ku noqona. Waa haddii go-aanku uu soo baxo anigoo shaacin, mana shaaci doono, waa secret. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.